Cabdiraxmaan Indadeeq. Canab, maanta waa maalin ciida. Marka hore ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin ciida, maxaad ugu talagashay dadka Soomaaliya?
Wallaahi dhammaan dadka Soomaaliyeed waan salaamayaa, ciid wanaagsan ayaan leeyahay, ciid mubaarig. Waxaanan ugu talagalay hees aan haweenka Soomaaliyeed ugu soo talagalay ayaan doonayaa inay igula ciidaan.
Maanta iyadoo tahay maalin ciida, heestaaduna ay tahay hees haweenka, maxaad ugu talagashay?
Waxaan ugu talagalay haweenka Soomaaliyeed ee aad iyo aad howlkarka u ah. Markaan arkay meel walba iyo magaalo walban tago iyo waddan walban tago, haweenka iyagoo aad u shaqaynaya, howlo badan oo maaragtay culus qabanaya, ayaan waxaa iga soo goday inaan heestan haweenka aan tuso maaragtay waxyaaba ay qabanayaan oo ugu hambalyeeyo.
Haddaba heestan haweenka yaa alifay, muusiga yaa saaray, laxanka yaa saaray bal?
Heestan waxaa sameeyey abwaan weyn oo la wada yaqaano, Axmed Calas ayaa la yidhaha. Wuxuu ku nool yahay waddanka Etoobiya, magaalada Jigjiga specially. Laxanka aniga ayaa sameeyey, muusikadan Barkhad ayaa tumay.
Waatan heestii haweenka.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Halgankiyo dadaalka midna kama hadhano, halgankiyo dadaalkana midna kama hadhano. Horsocodka geediga dhankooday hantaano, horsocodka geediga dhankooday hantaano, walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan.
Socodka geediga dhankooday hantaano, hor socodka gediga dhankooday hantaano, walaf dhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday hegan u yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday hegan u yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday hegan u